Inaan khalqigaaga iyo abuuristaada wax ka sheego ma rabo. Ilaahay baa horta saa ku abuuray. Weliba haddaad magaranaysaa nin qurxoon tahay oo magaranaysaa qorqoran tahay, ciilba maan qabeen. Adoo sanku intaa ku leegyahay oo wejigu intaa ku leegyahay ayaa waxaad leedahay, ayaad idaacadda BBC ka leedahay Soomaalinimo. Anagu Soomaali ma nihin, magaranaysaay Soomaalida iyo Amxaartu iyo Etoobiyaanku waa isku kaaya mid. Qof dhintay baa too bilaa shaksiyadaa tahay, soo maad garan? Gunno yar baa lagu siiyey. Waxa ina raggaa kale ka xishoodeen ay iyagu odhan waayeen ayaa adiga lagu yidhi dheh, soo maad garan? Marka haddii qof neefaa tahay, kolley anagu ku qaban maayo, caqlina ma lihid. Waxa weeye nin bilaa caqliyaa tahay, ninka waxaa ku sheekeynayaa tahay. Marka waxaan anigu halkan ka hadlayaa aan fariinta codkayga mayd soo gaaraya? Suga, sugaan hagaajiya. Mayd soo gaaraya codkayga? Marka si wada gudbiya. War dembiyada Laascaanood ka dhaca Raxan Weyn ma samayso, Soomaali kaloo meel ka timidna ma samayso. Dadka la laayo, dadka laayo si fiican baa loo garanaya. Reer Sool na way yaqaanaan meesha cidda laysa, way iyaguba way garanay, way ogyihiin, soomaad garan? Marka waxa weeye horta midaan ii sheegaya, waxaa kiiskan lagu baabinayaa, sida dee qof walba uu arkayo, meesha dilal badan baa ka dhacay, arrimo badan baa ka dhacay. Shacabkii meesha deganaa way kaceen. Shacabka meesha degani inkastoo yihiin iyaga laftooda way hurdadooda way badan tahay, laakiin waktigan laga hadlayo shacabku waa kacay. Laascaanood iyo Sool dhammaan mee deegaanada nimankaa Dhulbahantu ay degan yihiin aad bay u kaceen, sidii hore maaha. Marka Raxan Weyn dhulkan waxay joogtay maaha 1994 maaha, ka hor bay joogeen, soo mad garan? Raxan Weyn oo qurma joogtay, Hawiyaa jooga, Faqshini baa jooga meesha. Dee Soomaali oo dhan baa dee meesha ka ganacsata. Ganacsigana meel lagu yidhi ma garanaysayo qofka Hargeysa degan ama ka Burco degan ama ka Sool degan ama ka Garowe degan ama ka Jigjiga degan, dadku meel walba qof walba wuu joogaa, reer walba meel walba way joogaan. Reer aan ma garanaysayo Soomaaliya joogin oo ka ganacsan ama Baydhabo haato, nimankan macala tarxiilayo deegaanadooda dad baa jooga Isaaq sheeganaya, Dhulbahanto sheeganaya, dadka kaleo dhan sheeganaya ayaa jooga. Weligaa ma arkaysid iyaga oo dad soo tarxiilaya oo magaranaysa dad gaari intay soo saaraan le magaranaysa waa la tarxiilay, ma arkaysid. Raxaweyn weligaa ka horki maysid. Raxaweyn waa dadka ugu sharafta badan la Soomaaliya. Yacni maamulada kale haddii waxaan ay ku dhici lahaayeen, haddii iminka reer Garow oo kale iminka meesha laga saari lahaa oo la tarxiili lahaa, iyaguna kuwaa meesha joogay soo tarxiili lahaa. Laakiin beesha Arare ama beesha magaranaysa Raxan Weyn waa dadka ugu sharafta badan leh. Iyagu revenge ma yaqaanaan, aargoos ma yaqaanaan, cidna ma garanaysaay ma dhibaateeyaan. Dad badan oo meeshaa jooga oo Muuse reerkiisa ah, weliba Muusahan ma garanaysaay taliskan Muuse way joogaan, Baydhabay ka buuxaan, Baydhabay wada doorsanayaan, ma fahanta? Halkana waxay ka leeyihin qadaadweynta ha la saaro, qadaadweynta ha la saaro. Raxan Weyn qol lama saari doono, waxaa la saari doonaa kuwa Muuse ay magaranaysaa isku tolkiyiina jooga Baydhabo ee ganacsiyada kule ayaa lasoo saari doonaa. Dadkuna adeer waxa weeye, Soomaaliduna waxa weeye dadka ficilka looma daaro. Qofka bini aadamkaa lama bahdilo, sharaf buu leeyahay, waa qof Soomaaliya, luuqadii Soomaaligu ku hadlaya. Waxaan aada uga xumahay dadkii Oromadahaa inaan la taaban. Oromo way joogtaa, Sool way joogtaa, Oromadii waxba lama odhan. Qofka Oromada la qabto waa la sii deynayay, Itoobiyaanka waa la sii deynayay, soo maad garan? Markaa ninkan hadlaya lahaa annagu ma nihin Soomaali, waxa micnaheedu waxa weeye annagu waxaan nahay Amxaar baan nahay, Etoobiyaan baan nahay, Oromaan nahay buu ujeedaa, saasuu ujeedaa. Waayo dee dadka Oromada waxa Oromaa lagama saarin maanta, maanta lagama tarxiilin Sool. Qof Oromaa iyo qof Itoobiyana lama taaban. Qofkii Etoobiyankuna sharafuu meesha ku leeyahay, ganacsigiisi buu wataa, cid la hadlaysaa ma jirto. Kii Soomaaliga ee luuqadda Soomaaliga ku hadlayey ee diinta Islaamka haystay ee kaa cibaado badnaa, kaa wanaagsanaa, ee bilaa dulmiga ahaa, intaad gaari gabadhi usoo karaysataba waxaa tidhi magaalada dhaafa. Waxa weeye dadkaa laysaanay. Dadka waxaa laaya waa taliska Muuse Biixi baa laaya. Horaan u sheegnay, dadkana way wada noolaayeen, meeshay degnaayeen. Meesha magaaladana dee waxa weeye waa magaalada Soole, Dhulbahantaa iskale magaalada. Isaaq ma laha magaalada, Majeerteenna ma laha, soo Hawiye kalena ma laha. Meesha dad baa degan Dhulbahante la dhahdo ayaa meesha iskale. De anigu waan garan lahay goorta Dhulbahante ay dhinteen ee la maamulayo la leeyahay annagaa dadka kuwa rabnana idka saarayna, kuwa rabnana soo gelinayna. Waxaas waa gardarro, gardarro weyn waxaas.
Etoobiyaankiina waa la daynayaa, Oromadiina waa la daynayaa, deegaankaagiina waxa weeye waa lagugu maamulaya. Maalin walbana ma garanaysaa de waad arkaysaa waxa meesha ka jira. Haddaad adigu macaal dadka saari lahayd, waxaa la odhan lahaa dee dadkii deegaankaa idin saaray, dadkii deegaanka Laascaanood degnaa ayaa idin saaray, iska taga ayaa la odhan lahaa. Waxa imika dadkaa lagu odhaa lama garanayo. Cidda saaraysa waa taliska Muuse iyo nimankaa meeshaa jooga. Ama dee Dhulbahanta maca hadduu yahay waxba yani maha, waa nin horgala weyn, horgal baa loo yaqaana. Dadka mustaafurinaya horta waa dadkaas weeyaan. Sii shargaraya barnaamijka. Marka waxa weeye halkan horta waa aad baan uga xunnay, waan cambaaraynaynaa. Meeshu maha Sacuudi Carabiya maaha, meeshani Sacuudi Carabiya maaha, waa magaalo yaroo Soomaali degto oo ma garanaysaa ganacsi yar ay ka samaynayeen oo nolol ka raadinayeen weeyaan. Maha Sacuudi Arabigii la odhan jiray Soomaali baa laga soo tarxiilaya, diyaaradda lasoo saaraya. In dadku Sacuudiga iska dhigdhigaan oo yidhahdaan waxbaa la tarxiilaya waxaasoo kale maaha. Laascaanood dadka lagu dilo cidda disho waa la garanayaa. Maaha in ma garanaysaa dad ka yimid koonfurta RR ka yimid in dhakada laga saaro maaha, in dhakada laga saaro oo la yidhaahdo iyagaa laynaya. Oo iminka sheekadan waxaa loo dejinayaa. Waxaa kaloon arkayay dad badan oo le, dad badan oo balle baan arkayey, nimankani ganacsigii bay naga qaadeen, ganacsigii bay nagu cidhiidhiyeen, ganacsigii bay naga qaadeen, magaalada waxa weye waa in la faarujiyaa. Anigu ma aaminsani dad badan oo deegaanka ka soo jeedaa in ma garanaysaayey ganacsigii laga qaaday, ma aaminsani. Waayo dee dad walba meeshii doonaan ganacsigu waa free. Dhulbahantaha meeshaa degani hadday ganacsan kari waayeen oo nimankana ganacsanayaan, de waa in la daayaa. Anigu se ilamaa hadda Dhulbahanta meesha way ka ganacsadaan, ganacsi bay ku leeyihin, ma fahamta? Iyagu waxay hadday dee ay iyagu leeyihiin nimankan ha naga baxaanoo ganacsigii bay dee nagu dhibaateeyeeno, annagaa iska saarnay, waa dow, waa gaar. Laakiin Dhulbahante hawshan shaqa kuma laha. Dadka waxaan saarayaana iyaga maaha, walow iyaga qaar ka mid ay ku jiraanoo dee Muuse ay dee daba ordayaan, sida ina Koore iyo nimankaas ay daba ordayaan ay leeyihin waxbaan saarnay. Barnaamijkan dad baa wata, waana taliska Muuse Biixi baa wata. Dhulbahantahan kalena waxa weeye naf ma laha, naf ma laha. Waxa weeye ray wuu ku leeyahay, laakiin maaha yacni ninka mishiinka maaha, waa dadka waxaan fulinaya weyn ee loo soo diray leeyahay. Waa laga yaabaa askarta in la leeyahay dee Dhulbahanta ay yihiin oo leeyihiin saara, laakiin cidda ay maqlayaan amarka ka soo dhegeysanayaan, cidda amarkan soo bixisay waa taliska Muuse ay saartay weyn. Dembigan iyo godobtan Muuse ayaa dee dhakada iyaga isagaa iskale, taliska Muuse ayaa arrintan iskale. Anigu ma aaminsanay inay dee Dhulbahanta arrintan ku shaqo leeyihin. Dadkan le media ka wareejinaya le ganacsigaa lanagu cidhiidhiyeyna, warada meel walba waa laga ganacsadaa, dadku waa isku mid. Waxa weeye reer aan meel joogin oo meel kale aan ka ganacsanay ma jiro, dadku waa isku baahan yihiin. Laakiin sumcad darradu waxay ku dhacaysaa un badanaa dadka deegaanka ayaa waxa la leeyahay deegaanka laga soo saaray dadkaasi waa deegaankiini, waa deegaankiini, adiga deegaankiini weyn. Soo ma garan? Aniga deegaanka gaar u dego lagama soo saarin. Aniga deegaankayga Muuse dad koonfur ka yimid kama soo saari karo. Dad koonfur ka yimid iska daayay, xataa martideeda lama hadli karo. Qofka martida ii ah wuxuu doonuu samaynayaa, uu ganacsanayaa, uu dhaklaynayaa. Dhakhlada dee aan ka hadlaya maaha wax dembiyuu samaynaya, laakiin meeshaasuu ka ganacsanaya, uu joogaya. Soo ma garan? Marka waxa weeye meesha Sacuudi Carabiya laga dhigay aad baan uga xumahay in gawaadhida noocaasee dhaadheer dadka lagu qaadayo ee si xun loo hataa hantidoodii, ma garanaysaayey. Dhulbahanta waa saxan. Dhulbahanta maaha dadka wax taxriiraya, tarxiilka samaynaya. War Dhulbahante niyo runtaan idiin sheegay, horta midaan idiin sheegay, anu run baan ka hadlaya, run baan ka hadlaya. Reerkan Dhulbahante in fariin maca loo diro ma istaahilaan, fariin xataa in loo diro ma istaahilaan. Soo mad garan? Nin baa wuxuu leeyahy Dhulbahanta dadka ayaa dee tarxiilaya. Dhulbahanta dadka ma tarxiilayaane, Dhulbahante dad baa kasii wakiila oo dadkan u tarxiilaya. Dhulbahante waxay marayaan gacantii labaad bay marayaan. Deegaankan laysku haysta ee kolba dadka laga tarxiilaya ee dadka laga eriyaya waa deegaankii ay iyagu sheeganayeen ay degan yihiin ama ay degan yihiin deegaankooda weyn. Soo maad garan? Waxa weeye meeshaas taliska Muuse ayaa ka taliya, waxay rabaanna way ka sameeyaan, ciddii doonanna way dilaan.
Ma run baa la doonaya mise been? Meeshaa Muusaa ka taliya, Muusaa ka taliya meeshaas, calankiisaa ka taagan, isagaa ka taliya. Wuxuu cidduu doonuu laayaa, intuu laayo u dhahdaa dad baa idin laynaya. Reerkan Dhulbahanteed sheegaysa xataa waxa laynaya ma yaqaanaa. Bal markaas qof dhulba yaa idin laynaya ku dheh. Reerku waxa weeye miyay sixran yihiin? Reerku waa dawaqeen iyo reerku waa dawaqeen. Waxa weeye waxay soo qortay gabadhaas, aan eega gabadhaas, waxay walaala yihiin Lafta Green bay walaala yihiin. Sii share gareeya barnaamijka. Maxay soo qortay? Waxay tiri Nasteexa Lafta Green, waxay tiri xoolahoodiina waa laga qaatay. Waa run. Waxaan idiin sheegaynaa horta hantidaa beesha Raxaweyn ama dadka kale Soomaalida laga qaatay, hantidaas annagaa lanagu leeyay. Horta hantidaas waxa weeye qaabkii loo bixin lahaa dadka meesha odayaasha ka ama salaadiinta ka ayaa laga rabaa. Taliska Muuse Dhulbahantana hantidaas iyaga mas-uuliyadda ugu badan ka saaranta, waayo deegaankiisaa joogtaa. Dhulbahante ayaa horta xoolaha lagu leeyay. Xoolahaas xoolo magaranaysaayey Dhulbahante dhakada Ilaahay ka saaray wey, waayo deegaanka dee magaranaysa iyagaa degan oo deegaankooda weeyaan, anagu lama degnin. Waxa weeye nimanka meesha maraya dee waxaan badow arrinta ku lug leh waa Dhulbahante. Markaa Dhulbahantaa laga rabaa hantidaas, hantidaa Dhulbahantaa laga rabaa inay dee Raxan Weyn ile deegaanka iyagaa degani. Muusa meesha maamula ma soconaysee, gacan walba ninkiilaba ay u goodaa hantidooda. Muusena iyagaa ogol baan u malaynaya anugu. Meeshan waxa weye way ogolyihin waxan in dadkan la saaro. Dhulbahanta haddaanay ogolayn ha soo hadlaan. Dhulbahanta dadkan in la saaro haddaanay ogolayn oo iyagu magaranaysa codsan, ha soo hadlaan oo ha yidhaahdaan: "War annagu waxa weye waxaan shaqa kuma lihin, hantidiinina magaranaysaa, hantidoodiina ha u baadi doonaan." Ila meesha waxa weye waa soole. Gabadhaas waxay tiri hantidaydii baa la qaatay, magaranaysaay waa la boobay. Qofka inta la qabtun baa gaari la saaray. Hantidiisii waxa weeye waa la qaatay, hantidiisii waa la qaatay. Taliska Muusana qaatay, taliska Muuse ee taqaaqule tegaya. Horta taliskaas waa idin dhaafayaa, meesha naseen ma ahaan doonto. Anagu niman mucaaradaan nahay, waa ogtihiin, mucaaradaan nahay oo taliskaa Muuse meesha waan ka taqaantuqonaynaa, waanan dhaafinaynaa. Waxa weeye waxaas meesha mar dambe kama dhici doonaan. Meeshan waxa weeye dadka deportationka lagu samaynaya waa dad magaranaysaa Raxan Weyna weyn. Raxan Weyne cid u horta u fiicanba ma aragba. War Boosaasaa laga soo tarxiilaa, soo mad garan? Cid maanta Raxan Weyn u roon malaa wuxun baa jira dadka kale ee dee Soomaaliya degan. Waxa weeye Majeerteenku way soo tarxiilaan, Isaaqu way tarxiilaan. Nimankan waxa weeye cid u rooni horta ma jirto. Meel walba laga soo tarxiila, waa aragtay iyagoo gawaadhi la soo saaray, soo maad garan? Dadkaas si xun baa loo dulmiyaa. Runtana waa wanaagsan tahay. Reer aan dulmin Raxan Weyn ma jiro, way yaryihin haddayna jiraan. Reeraha dulmiya dulmigan maalin walbona waa lagu sameeya, hantidooda waa la qaataa, waana la tarxiilaa, waana dad aan magaranaysaay ka falcelin waxaas. Mar qura ma arkeysid, mar qura ma arkeysid Raxan Weyn oo arrintaa ka diirtay oo ka falcelisay. Ma beentay ba? Maalin dhowtaa ayaa Boosase lagu soo tarxiilayay, inta loosoo dhakada loo soo xiray. Maantana tan baa dhacday. Maha tani tii ugu horreysay, maha tani tii ugu horreysay maaha ee dhacday maaha. Maalin horaa laga soo tarxiilay, ma garanaysaay, Boosaasaa laga soo tarxiilaa, deegaanadan baa laga tarxiilay. Waxaan waa wax ma garanaysaa maalin walba dhaca oo ma garanaysaa har iyo habeen lagu sameeyo reerkaas. Reerkaa waxaan leeyahay, war sidan isu dhaama, sidan isu dhaama oo dadkan waxa weeye waa ina shaqo ka qabataan. Yacni dulqaadkan badan waa nacasnimo, dulqaadka badani waa nacasnimo. Inaad san u dulqaadataan waa gar, waxa weye waa doqonnimo weyn. Anaa iminka idiin sheegay, Raxweyne gaarsiiya kiliibkan, Raxweyn gaarsiiya. Waxa weeye qaniya qaniyad ka fujisa ciddiidan tarxiisha ee dembi gardarra idila timaada. Waxa weeye ma garanaysaa deegaanadiina ka soo tarxiila, idinkuna soo tarxiila. Aljazaau min jinsi alcamal. Qof qof ka sharaf badan ma jiro. Qof walba oo Soomaali, kan waa Soomaali, adna Soomaali baa tahay, Islaam weeyaan, Islaam baa tahay. Maxaa kana sharafta u yeelay, adigana sharafta kaa qaaday? Deegaan walba waa laga soo tarxiilaya, waa arkaysaa. War haddii lagu soo tarxiilo adiguna ma garanaysaa Baydhabo way joogaan dadkani. Maanta waxa weeye intaad gawaadhi kusoo gurtaan, soo isdhaafsada, hala isdhaafsado, kusoo gura maanta gawaadhi. Bal maanta intaa sameeya Wallaahi maalin qura haddaa saa samaysan way daynayaan dadkan. Dadkan waa indha ku garaadle. Maalin qura haddaa saddex gaari soo daba dhigtaan, waxaa la leeyahay niyo dee hala kala shaqaystaa la leeyahay. Waxaana sheekadan hala joojiyo. Laascaanood waxaan ka magaranaysaayay ka socdaa ma aha dadka ganacsiga u yimid, maaha dadka ganacsiga u yimid. Waxba ma dilaan, waxba ma qarxiyaan, waa been waxaas. Qaraxna kama dhaco, amnigana dhibaato kuma aha. Dadkaas waxa weeye way shaqaystaan, habeenkiina way hurdaan, maalintiina shaqa ayay raadsadaan oo bariiskoodii la soo baxaan. Ganacsigu ta kale, ma garanaysaay, ganacsigu wuu isdheeli tiraayo, wuu is ma garanaysaa, wuu isbulaaliya ganacsigu. Ganacsiga meeshaa ka socdaa waa iskordhiyaa oo ma garanaysaay Laascaanood ama Sool haddii ganacsigu uu ku bato, ay dadku ku bato, populationku, number of populationku marka ay bataan, waxaa increase garooba economically, waxaa increase garooba dhaqaalaha wadan magaalada iyo magaranaysa waddankaas kor buu kacaa. Yacni marka ay jirto waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo purchasing powerka, awoodda iibsiga. Purchasing powerku waa awoodda iibsiga. Dadku, ma garanaysaa, waxay helayaan awood iibsi ay wax ku iibsadaan. Economygii, ma garanaysaa, booming buu noqonaya oo ma garanaysaa waxaa meesha imanaya HRM badan, human resource management, oo yacni qeybta ugu muhiimsana. Dadka imika la tarxiilay hadday 1000 qof ahaayeen, imise qof oo deegaankaba u shaqaynayay ma taqaanaa? 1000 qof hadday yihiin, 1000 kaloo qofna ama ma garanaysaa 2000 oo kale qofna dadkaa la tarxiilay bay u shaqaynayeen. Marka human resourceka miyaanay wax ka qaban? Shaqala-aanta, unemployment rateka, shaqala-aanta, heerka shaqala-aanta ee magaalada Laascaanood, dadkii la tarxiilay faa'iido ayaa, ma garanaysaa, laga helayay. Waayo ganacsi buu lahaa, meherad buu lahaa, qof baa u shaqaynayey, gabadh baa u masaxaysay, midbaa cuntada u karinayey. Ta kale, marketka laftiisa, marketka Laascaanood populationka intaa leega hadday ka baxaan, ilan waxbay iibsanayin soo ma, oo ay ku noolaayeen magaalada, ganacsi bay gelinayeen. Hantidan lacagta dadkan ay shaqaystaan waxna meeshay gelinayeen, waxbay dirsanayaan, reerahooda dirsanayaan. Taas waa caadi, waa input iyo output. Horta dhaqaalo waa ka baxaya magaalada oo taas waa sax, oo dee dhaqaalaha Baydhabay ku dhisanayaan. Laakiin isticmaalka, ma garanaysaa, customers bay ahaay ayay, ma garanaysaa, ayay lahaayeen iyaga laftoodu, ma garanaysaa, magaaladii qurux iyo horumar iyo integration bay keenaysa. Meesha waa in, ma garanaysaa, different people within different culture, ma garanaysaa, different mentality waa inay meesha imaadaan. Dad kala ganacsiya, kala caqliya, kala, ma garanaysa, maskaxa meesha waa inay imaadaan. Magaalada haddii reer quri degan yahay faa'iido ma yeelato, mana horumarto, waana la isxaasidaa. Meesha magaalada haddaanay dadku ku badnayn kala noocii, horumarka ma gaarayso. Yurub oo kale maanta, Yurub waad aragteen, intaasoo dhaqan bay u yeedhaan dadka. Waxa weeye qolo walba way waddankooda way soo dejiyaan, waayo waxbay ka faa'iidaan, waxbaa laga bartaa. Raxan weyn waxaa laga baran karaa ganacsiga. Raxan weyn marka anugu runtaan ka hadlayo waa dadka ugu yaqaano Soomaalida ganacsiga, sida loo ganacsado yaqaanaa. Waxa weeye wuxuu furanayaa jeebla yar buu furanayaa, maalime kadibna waxaad arkaysaa ninkiiyo shan bakhaar leh. Way yaqaanaan sida lacagta lasuu geeyo, sida, magaranaysa, ganacsiga, iyagoo oon, magaranaysa, ganacsi dhigan oo business aan jaamacada uga soo bixin ayay yaqaanaan how to establish a small business, si ganacsi yar loo sameeyo way yaqaanaa. Ganacsi yar buu sameynaya, ganacsigii yaraa wuxuu isu bedelaya marka dambe company. Marka hore waxay sameeyaan ganacsiga la dhahdo, raallahaada dee, afkii luqadda businesskan ku hadlaya, wax cilmigan ka hadlaya maanta. Waxay sameeyaan waxa la yidhahda sole proprietorship, ganacsiga the business that owns one person, oo sole proprietorship kay sameeyaan, partnership iyo corporation bay ku xigsiiyaan. Markaa dadkaasu si fiican bay u shaqaystaan. Soomaalidan kale way qaylaan, qabyaalad bay ka sheekeeyaan, waa jaahiliin, aqoon ma laha, karti ma laha. Raxan weyn ma qaysho, lacag ma bixiso, waa dad sharaf leh, si fiican bay u shaqaysanayaan. Deegaankaasna waxa weeye lacagna way soo gelinayaan oo horumarna way u keenayaan iyo, ma garanaysaa, fikrado ganacsiyo badan. Waxaad arkaysaa nin tusbaxa wareejinaya, khamiisi wareejinaya, nin, ma garanaysaa, wax gaaray sameynayaan, unique ay sameynayaan. Dadkaas waa dad inaga horumarsan weyn in wax laga bartay. Raxan weyn ha baxdo, ha baxdo, waa eelay, eelay, adigaa eelay oo aan shaqaysan, waa doofaar. Adigaa doofaar oo shaqaysan oo qaad ka dhergayo, dadkana tuuga weyn. Ma garat? Ma waxa weeye dad badan ba waxay leeyihin sixir ka yaqaanaan. Raxan weyn sixirka ma taqaano. Meel walay ka shaqaystaanna bal u fiirsada. War magaalo walo ay ka shaqaystaan ba horumar bay u keenaan. Nairobi waad arkaysaan imika, Islii suuqa say u joogaan waad arkaysaa.
Meelo badan baan ku arkay reerkaasi ganacsiga maaha, yani waxaan laga sheega waa been weyan. Way tuugsadaan iyo Hawiyaha waxaa ku sheekeeya. Hawiya waxaa markay Hawiye markay gaari waayaan Raxaweyn, Hawiye markay Raxaweyn gaari waayaan ay la tartami kari waayaan, ayay dhahdaan waa Eelay, way tuugsadaan. Waa been waxaas. Ma tuugsadaan, way shaqaystaan. Ka weyn, ka yar, islaanta, odayga, intuba subaxii way shaqo tegayaan. Ma faham? Muqdisho imika yaa haysta? Oroo suuqa Bakaaraha tagde, nimanka maamula ee magaranaysaa international xataa brokerska, dilaalinta waaweyna ama exchange-ka sameeya, lacagaha kala bedela, dhammaan waa Raxaweyn. Waxa suuqa Bakaaraha fadhiya maha Soomaaliyan kale maaha. Waxa ganacsiyada sarifka adduunka la socda waa iyaga. Betago lacagahan macaa kale magaranaysaa la caddeeyo, dee la sarifo, nimanka ka shaqeeya waa nimanka Raxaweyn weyn. Oroo soo eg suuqa Bakaaraha Muqdisho, ma arkaysid reerahan kale. Faan baa meesha meel bay faan la fadhiyaan, annagoo reer hebel, annagoo cankan. Waa jaahil, waa fan, yani fan waxaan ahayn ma hayaan. Laakiin nimanka suuqa wax ka bedela ee suuqa yani awoodda haysta, the power, yani reliable market ama magaranaysaay suuq laysku halayn kara, nimanka haysta waa Raxaweyn weyn. Anigu intaa waan ku ammaanayaa. Ganacsiga yaqaanaan, waxay yaqaanaan sida wax zero, from zero, from the scratch, xagga hoose kasoo bilaabeen, from the scratch. Ganacsiga xagga hoose ka bilaabaan, xagga ugu hooseysa ka bilaabaan. Ma fahamti? Yani ammaantan maaha yani inaan maanta qura ammaanayo, laakiin waa la yaqaanaa inay ganacsiga aada ugu fiican yihiin. Soomaalida kale ganacsi ma taqaano. Dukaan buu furanayaa, bil kadib ama 5 bilood kadibna bankrupt uu kacaya dukaanka. Ma yaqaano inputka waxa soo gelaya, outputka waxa ma xisaabin karaba, xisaab ma garanayo, calculationka. Yani dukaanku xisaab buu baahan yahay. Shaygan imisa kugu joogaa? Intaas qiimaha siaad usoo geynaysaa. Shaygan wuxuu kugu joogaa $5, imisaad saari kartaa? $1 ayay dadka magaranaysa awoodi karaan, $6 si. Kuwan kale waxaa ma garanayaan yani sida loo fix gareeyo, how to fix the price, priceka sida loo fix gareeyo ma yaqaanaan. Laakiin reerkaasi Soomaali waa dadka ka ganacsada meel walbana. Waa sababta loogu soo tarxiilayo, sababta loo soo tarxiilaya wax kale maaha. Meel walba laga soo tarxiilaya waa arkaysaan. Boosaaso way qabsadeen, meel walba markay tagaan way qabsadaan, waa aragtay. Hargeysay joogaan. Ganacsiyada yaryar oo dhan ee horta ganacsiga laga faa'iidaa maaha ganacsiyada, maaha corporationka, maaha kambaniyada waaweyn maaha. Ganacsiga dadku ka faa'iidaan waa ganacsiyada dabaqada hoose weyn, dabaqada dhexe maca maaha. Ganacsiga lacagta laga helaa waa kan hoose, waayo ma jirto, there is no tax burden, culays cashuuri ma jirto, waxba ma jiraan. Qofku waxaa isu geegeynayo bilaa cashuurta ah ee waxaa yar ee magaranaysa ayuu lacag ka samaynaya. Shay walba waxba, shay walba uu iibiyo waxbaa ugu jira. Ma fahanti? Marka in la yidhahdo "Naga baxa, naga baxa", waxa weeye caqligooday ku keensadeen, waa shaqaysan weydeen. Waxa weeye ganacsigan xaggaasna aad bay u maamulaan. Waan ka warhayaa inay Sool awood badanoo ganacsi ku leeyihin. Way jiraan dad Dhulbahantaa oon ogolayn, way jiraan. Runta marka laga hadlayo, Dhulbahanta laftiisu qeyb ka midi, Dhulbahantaha meesha degan laftiisu, ganacsatadooda laftoodu qeyb ka cabanaysaa way jiraan, qeyb ka cabanaysa oo arrintan in la sameeyo ilan wax waloo la samaynayaba dad baa qeyb ka ah. Dhulbahanta qeyb ka ah arrintan oo leh nimankani ganacsigii bay naga dheereeyeen, hal naga saaro, way jiraan. Laakiin dadkao dhan maaha de, qeyb baa ka mid ah, qeyb waxaan aaminsan baa jira. Waayo waa sababta de meel walba loo leeyay waxbaa la dilaayo ganac. Waxaa laysku xidhiidhinayaa dilkii meesha ka dhacay. Dilka dad baa sameeyey, dadkii dilka sameeyey ha la raadsado. Qofka gacan ku dhiiglihii hadduu macaa Raxan weyn noqdo ha la xidho, laakiin qof baa la raadinayaa. Population dhan oo meesha ka ganacsanayey oo joogay muddo 40 sano ah ama 30 sano ah, 30 sano niman joogay maxay wax dhibaato u sameyn waaye? Eelay waa tuugsi, waa Al-Shabaab. Adiga Al-Shabaab ay ka bax meesha. Maaha dadkaas saas maaha. Dadkaas way ganacsadaan, ganacsigooda lagu haystaa, kartidooda lagu haystaa. Waxa weeye dadkan lagu dilayo meeshana taliskaa Muuse ha la weydiiyo, iyagaa ma garanaysaa ee habeenkii usoo guda oo dadka isku dira, munaafaqadaa ka shaqeeya. Kuwaa lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa qof miskiina oo magaalada marti ku ah oo ganacsi iyo horumar dadkaa u keenaya ayaa lagu haystaa meesha. Eele maaha, yani dadka Raxanweyn saas maaha. Marka waxa weeye meesha siyaasadda ka jirta waxa weeye Laascaanood ama Sool, dilalka meesha ka dhaca waa dilal siyaasadaysan weyn.
Qofku hadduu qof intuu dilo, dee qofku hadduu qof intuu caadi u dilo uu baxsado, oona siyaas dilkaas aanu siyaasi ahayn, waa la xallin karaa. Laakiin markuu dilku dil qorshaysan yahay, assassination yahay, oo magaranaysaa qofka la assassinate gareeyo, dee dilkaas wuu kasii magaranaysaa saameyn buu yeelanaya. Markaa dilalkan meesha ka dhaca waa qaar qorshaysan weyn, waa qaar planned, waa la dejiyey, saasay u dhacayaan. Qofka ha la dilo, dadkaas ha isku jabaan, waa saas. Maaha dil caadi maha. Dilku Yurub buu ka dhacaa, dilku Yurub baa la isku dilaa. Dilka Yurub ka dhaca marka siyaasad maaha. Qofkaas qofkaa uu dilo isagunbaa maagay oo dilay weyn. Laakiin dilalkan Laascaanood ka dhacaya waa qaar qorshaysan. Sool kuwa ka dhacaya way qorshaysan yihin, ha la baaro, way qorshaysan yihin, ha la baaro. Yaan lagu soo galgalanin reeraha kale meesha ka ganacsanaya, ama Raxaweyn ahaadaan ama cid kale ahaadaan ama Fiqshin ahaadaan, yaan lagu soo galgalanin. Siyaasaddana halkaa yaan loo saarin. Intaasaan markaa leeyahay Laascaanood iyo arrintaas waana ka xumahay, waana cambaaraynayaa. Waxaanan leeyahay taliska Muuse, waxaan u sheegayaa iyo ina Kaahin, ina Koore, waxaan meesha jooga ee cawaanta, waxaan leeyahay dadkaa hantidoodii u soo celiya, dadkaana dib u soo celiya, dhaqaalahoodii iyo hantidoodiina gacanta ka saara, ama iyagu ha tagaan ama ha joogaan, dadka waxoodii siiya. Waa tuuganimo inaad dad intaad hantidoodii dhacdo, waxoodii dhacdo, aad magaranaysa halkan la soo istaagto warka noocaasa. Waay, waxaan geli doonaa Dhuusamareeb, meesha Guriceel la dhahdo. Waxaan arkayey ninkii Shaakir la dhahay, wadaadka sheegan jiray, shayaadiintii sheegan jirtay magaca Ahlusunna Waljamaaca ee magacaas baabiisay ayaan arkayey. Oo maanta Shaakirka wuxuu lahaa Qoorqoor waa Al-Shabaab, waddankaa laga xoreynaya, waxaas hadal noocaas oo kalea ayuu lahaa. Horta Ahlusunna Waljamaaca nimanka sheegta Al-Shayaadiin loo yaqaano maaha niman diin ku shaqala maaha. Magacaas khamiisyada way iska sitaan, diin kuma shaqa laha, waa niman khurafaadku ka buuxo. Saaka waxaan dhegeystay clip uu ninka la dhaha Sheekh Maxamuud ee jamaacadaha ka tirsan Ahlu Sunna Waljamaaca oo uu ka sheekeynay, uu leeyahay sheekh baa duuli jiray oo samaduu tegi jiray, nin baa samada tegi jiray, ui samaduu tegi jiray, kadibna wuxuu odhan jiray "Yaa Xanaan, yaa Xanaan." Culimmadu markay ka hadlayso alismu, magaranaysa magaca Alxanaan, hal huwa min asmaa illah? Asmaada Ilaahay, asmaa Allahi alxusnaa, ma ka mid yahay magaca Alxanaan? La. Bal waxa baadhaan 99-ka magaca Ilaahay leey, hal huwa mawjuud? Hal huwa mawjuud fi Xanaan? Xanaan wax la dhahdo oo magaca Ilaahay ma jiro. Waayo 99-ka magac waad aragteen. Kadib waxa weeye waxa dhacday buu yihi, magaranaysaye, ninkaas wuu duuli jiro, yaa Xanaan buu odhan jiray. Nin markaa muriidkiisa ah ayaa wuxuu yihi, "Sheekh, waxaan rabaa inaan kula duulo, inaan kula duulo." Qisadaasaa kan dhegeystay. Marka waxaa ka hadlayey Sheekh Umal baa ka hadlayey, inaan kula duulo oo samada kula tago buu yihi ayaan rabaa. Kadibna horta sheekadu waa khuruufaad, waa been waxaas. Qof duulaya oo samada tegaya ma jirto. Qofku malagna maaha, nebina maaha, loomana waxyoon, siduu samada ku tegaya? Markaad duulayso dee ma sixir baad, maxaad adeegsanaysa? Markaa wuxuu yihi wuu duulay, ninkii baa diiday, wuxu waan ku raacaya. Wuxuu wuu raacay. Markaa wuxuu yihi, markaad raacdo samada aan wada tagno, anigu waxaan odhanaya "Yaa Xanaan", adiguna waxaad tiraahdaa "Yaa Salmaan". Kadibna meeshii way duuleen, iyagoo hawada maraya ayuu shaydaan u yimid buu yihi. Ninkii waxa uu ku yidhi, "War yaa Xanaan dhe, magaca Ilaahay xus, yaa Salmaankanna iska daa, oo magaranaysaa ninkani dee maha Ilaahay, magaciisa iska daa." Kadibna waxaa la yidhi ninkii baa soo dhacay oo dhulka ku dhacay oo uu qabtay. Markii dambe uu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, "Magacii Ilaahay niyow, markaan isii yaa Xanaan aan idhi waan soo dhacay, magacaagina waan ku duulay, maxay sababtu tahay?" Markaa wuxuu ku yidhi, dee aniga ayuu yahay caarif, anaa Ilaahay si fiican u yaqaana, aniguna adigaad taqaanaa, markaa aniga waan aniga igu doofaysa. Sheekh Maxamuud qisada isaga ka sheekeeyey. Waa bidcoole diinta ka been sheegay oo diinta waxaan ku jirin kusoo daray weyn. Wa kulli bidcatin dalaala wa kulli dalaalatin fi nnaar. Waa bidcoole Ilaahay ka furtay odaygaas, diinna ma yaqaano, waana ninka khurufaadka waxaa diinta kusoo daraya. War waxaa diinta kuma jiraan. Ninka Sheekh Maxamuud sheeganayo, ninkaa bidcoolaha ayaa sheekh lagu sheegaya, waxaase sheekh u yaqaana. Qofkaa aan diinta waxba ka aqoone le qof baa duulay iyo samaduu tegey waxaas ku sheekeynaya. Qof jaahilo waxaa maanta laga ka dhegeysanaya ma jirto. Qofka xataa jaahilka nacaska wallahi warkaa ma dhegeysanayo. Marka waxaa idiin sheegayaa.
Nimanka Ehlu Sunna Waljamaaca sheeganaya horta waa nimanka noocaas, waa nimanka ale habeenkii baan duulnaayo, xajkaan kusoo tukanaa. Khurafaad weeyaan. Deegaanada waa laga saarayaa, Guriceelna gacanta dowladda ayaa lagu soo celinayaa. Waanay u dhammaatay. Shaakir iyo Shaydaan Maxamuud waa shayaadiin weyn. Waan duulnaa kulaha, samadaanu tagnaa samada. Barnaamijka intaas kusoo gelaya, kusoo gaabinaya. Waa inoo caawa insha Allah. Barnaamijkan barnaamij ka ballaaran baan idin rajeynayaa. Waxaana leeyahay dadka Soomaaliyeed dulmiga ha laga daayo. Guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.